Bismillahi raxmaani raxiim. Facaad Cabdi Cali Cumar Baqbaqaani sadaqadoo isoo gaarsiiyey oo wiili Soomaaliya walaalkay igu soo dhiibay waa isoo gaartay. Waxaa ka mid ah haaf bariis ah, haaf bur ah, haaf sokor ah, 5 kiilo baasta dhadheer, 5 kiilo makarooni ah, gasac caano ah iyo saddexle saliid iyo 10 dooro oo marqa marqa ugu dhigto. Alxamdulilah, waa isoo gaareen. Wiilka walaalkay waa isoo gaarsiiyey. Qofka soo dhiibtana Ilaahay waxaan ka bara operationka ogaa inuu Ilaahay degdeg ugu fududeeyo, caafimaad qayr qab inuu Ilaahay siiyo, muraadkuu leeyahay muraadkaba inuu Ilaahay siiyo, ajar qayr qab inuu Ilaahay ka siiyo. Waa ujeeda maan sideedaas cunug oo agoonta ee wax igu sii Rabbiga Raxmaanka ka ahayn aan jirnaa haayaa. Subax alkee dhardhaqoo u aadaa, maalin waa soo helaa, maalin waa soo waayaa. Cunugaas aweer maanta alxamdulilah shukra, maanta aad aad u faraxsanahay. Gasacaas caanaha laygu keenay, mahad Allah iskale, Ilaah u mahad celinaa. Teeda kale waxaa u mahad celinaa nin Facaad Cabdi Cali Cumar Baqbaqaani aa ugu mahad celinaa. Alxamdulilah ashukra, mahad Allah iskale. Ilaahay bedel qeyr qab usna soo geliyo, meesha uu soo bixi Ilaahay usna soo geliyo, caafimaad kheyr qab Allah siiyo. Alxamdulilah, maanta ani Ilaaha mahad iskale, Ilaah u mahad celinaa. Maanta wixii ii soo dhiibay walaalkay bay isoo gaareen, walaalkay Saciid wixii lagu soo dhiibay isoo gaareen. Alxamdulilah shukra, Rabbiga Raxmaanka ha ugu mahad celinaa, mahad Alla waaye. Alxamdulilah shukurlah, taas yartana waa la isoo gaarsiiyey. Intuu walaalkay lagu soo dhiibay waa isoo gaarsiiyey, waan isoo gaareen. Markan oo jar Ilaahay kheyr qab inuu Ilaahay ka siiya, Ilaahay ugu barya. Alxamdulilah, horta maanta aad iyo aad u faraxsanaa. Sidii xal iyo habeen horaad iyo shalay ayaanta dhan ahay ma ihi maanta. Shaladaan dhardhaqoo aad wax waa soo waay, saakada ilmahay shaah looma karnin. Alxamdulilah, mashaariic meesha igu jirto hataa wax qoryaa uga hataa waa u waay. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad faraxday goonota, aad u faraxsanaha maanta. Ma hadda Allah askale, wixii la isoo dhiibay maanta way isoo gaaray, farxad aad u weyn maanta faraxsanahay. Ilmahaas u jeedid markii hadda guriga laga soo geliyey badarka hata naftirkood aad ay u farxeen. 5,000 la siiyey, waa loo qeybiyey wixii la keenay, 5,000 loogu qeybiyey. Maanta naftirkood aad iyo aad u faraxsana. Farxad shalay maanta aad u faraxsana waa ka degantahay maanta. Shalay maanta labay kala yihiin, alxamdulilah. Marka walaalkeena qaliinka maraa ugu mahad celinayna isun inuu Ilaahay u fududeeyo, degdeg caafimaad degdeg inuu Ilaahay Ilaah ugu barya, Ilaahana ugu mahad celinaynaa. Walaalkay Fu'aad wuxuu soo dhiibay maanta aad iyo aad ugu faraxsanaa. Sadaqada maanta soo dhiibto Ilaahay meel kale qab kaa soo geliyo, dhib alla dhibka ku haysan maanta Allah kaa qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa meel al meesha muraad kale inuu Ilaahay degdeg kaaga fuliya, Ilaahay ugu baryaa. Markasta sadaqada in liibto iska fiican tahay, waa agoonteen ugu roon tahay sadaqada in meel kasta laga baxsado. Marka alxamdulilah alshukrullah, wix alla wixii maanta ii soo dhiibto aad iyo aad maanta ugu faraxsanaa walaalkay. Meel al meesha adi aad wax aad ka rajeynaysid inuu Ilaahay caafimaad iyo degdeg cimri dheer inuu Ilaahay kugusa, Ilaahay kaaga baryaa. Agoontan iyo sadaqadaada madaxooda Allah kuga caafiyo, sadaqadan agoonta madaxooda Allah kuga caafiyo, badnaaba agoonta madaxooda caafimaad Allah kugu siiyo. Walaalkay, aad iyo aad kugu mahad celina maanta. Wallaahi bilaa shadii shalay iyo xalay aan ahaa maanta mihi. Alxamdulilah, maanta waa faraxsanaa. Beri hataa waxaan u malayn inaan shaqo aan aadi karin hataa u malayn farxad darteeda leh. Alxamdulilah ashukra rabbiga mahad iskale, adaan kuu mahad celinayna, adaan Ilaahay ajar kheyr qab kaa siiyo. Walaalkeen Fu'aad, intii kuu nool intii kaa dhimataba naxariis janno iyo naxariis adduunyaba Allah kuu siiyo. Meeshaan waxaa kasoo bixis bedel kheyr qab Allah kuu geliyo. Wixii walaalahaada ah, wixii waalidiintaada ah, wixii oo ehelkaada ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad tiro badan oo kheyr qabo, cimri cibaadada inuu Ilaahay idin siiyo. Taasaa Ilaahay idinka baryaa. Caafimaadka markastaa loo baahan yahay inuu caafimaad dad siiyo. Qaliinkaa maraysid Ilahay waxaa kaaga barya inuu degdeg Ilaahay kugu fududiyo aan ku dhibtooninbo. Ajar kheyr qab Allah kaa siiyo, waxaana soo gaarsiisay cimri dheer oo cibaadada Allah ku siiyo. Ilaahay diinta noo barakeeyo. Ilaahay wax alla wixii ummadda Nabi Maxamed ugu soo tartan madaxoodana Ilaahay kuuga caafiyo, ajar Ilaahay kaaga siiyo. Jannada dhammaanteed Allah nagu baarshe, nagu bishaareeyo. Badanaa Ilaahay ummadda Nabi Maxamed intii wax dhiibatay Ilaahay jannada ku bishaareeyo, dhammaanteed jannada nagu kulmiyo. Sa kugu duceynaa walaalkay. Sidaa korbada noo qaado dunya aakhira Allah kaaga qaado. Ilaahay dhibku haysta kaa kor qaado, Ilaahay dhibaato ku haysta kaa kor qaado. Umtii waxaan usoo baxsantay nool inta kaa dhimatan Allah kuu gaarsiiyo. Shay muhiim waay sadaqade. Ilaahay yiraahdo shan salaad waqti kasta aan dugtaa kuu soo duceynaa. Ilmahana mar al markay dugsiga tagaan laga soo deeyo waxaan leeyahay usoo duceeyo wadaadkaas, waa naga farxiyey maanta, aad iyo aad uu nooga farxiyey. Ilmahana kuu duceynaa, annaga kuu soo duceynaa inuu Ilaahay muraadka leeda meel gaama kaa soo sii. Maanta aad iyo aad farxaddeeda aad maanta maba soo koobi karabo.